Weli sii kordhaya khatarta burcadbadeeda ay ku hayaan amniga marinbiyoodka dhinaca dalka Soomaaliya ee Badweynta Hindiya, iyadoo maraakiib dhowr ah xeebaha Soomaaliya lagu haysto afduub ahaan. Markab xamuul ah ayaa waxaa lagu afduubtay maalintii shalay meel ka baxsan biyaha dalka Soomaaliya, kadib markii 8 nin oo aada u hubaysan oo dooni yar watay ay fuuleen markabkaasi, gacantana ay ku dhigeen, sida ay sheegtay hay-adda howlgallada ganacsiga badda ee dalka Ingiriiska. Hay-addu ayaa waxay digniin ay ka soo saartay weerarkaasi, iyadoo sheegtay in dhacdadan ay ka dhacday meel qiyaastii 4 mayl oo badeed u jirta dhinaca koonfurta dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta hay-addu ay soo saartay. Sarkaalka amniga ee shirkadda markabka ayaa sheegay in 8 qof oo hubaysan oo aan loo fasixin inay xoog ay ku fuleen markabka, kadibna ay la wareegeen gacanku-haynta iyo hoggaanka markabkaasi. Hay-addu ma aysan shaacinin cidda iskale markabkaasi, laakiin waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay maraakiibta ganacsiga, gaar ahaan kuwa shidaalka qaada ee ku safra Badweynta Hindiya, gaar ahaan meelaha ku dhow Soomaaliya. Burcadbadeedu waxay si weyn ay markaasi uga jirtaa hadda xeebaha dalka Soomaaliya oo ay kusoo xoogeysanayaan intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2010 sana ah. Burcadbadeeda ayaa afduubtay maraakiibtii ugu badnayd abid oo ay ka qaateen lacago madax furasho ah oo dhowr bilyan oo dollarka Mareykanka gaaraya, dhacdooyinkaas oo caalamka oo dhan u soo jiiday indhaha caalamka dalka Soomaaliya oo markaasi loo arko meel xeebaheeda ay yihiin kuwa bahalgaleen ah oo ammaanka maraakiibta uusan wanaagsanayn. Si kastaba ha ahaatee, weerarada iyo afduubyada maraakiibta ayaa mar kale ku soo kordhay sanadkii dhammaad waa sanadkii 2023-kii dhammaadkiisa, xilli ay sare u kaceen xiisadaha amni ee gobolka Bariga Dhexe oo dagaal uu ka qarxay bishii Februari ee sanadkan, markii Israa'iil iyo Mareykanka Iiraan ay weerarka ay ku qaadeen. Ilaa 4 markab ayaa horey loogu haystay xeebaha Soomaaliya oo qaar ka mid ah shidaal saaran, waxaana la socda muwaadiniin aad u badan oo Bakistan iyo Masar kuwa u dhashay ay ka mid yihiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda wax tallaaba ma aysan qaadin oo lagu sugayo ammaanka xeebaha dalka Soomaaliya, iyadoo ay joogaan ciidamo aad u badan oo Turkiga iyo Midowda Yurub ka socda, kuwaasi oo iyana ku guuldaraystay maraakiibta xeebaha Soomaaliya lagu haysto in ay soo furtaan. Soomaaliya waxa ay markaasi la kulmaysaa caqabado waaweyn oo dhanka amniga gudaha, oo markaasi dowladdu ay dagaal kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana hadda uu ku soo furmayo mas-uuliyadda amniga inay la wareegto, maadaama ciidamada Midowga Afrika la filayo wixii ka dambeeya bisha Diseembar ee sanadkan inay dalka isaga baxaan, maadaama Mareykanka uu joojinayo taageeradii dhaqaale iyo maalgelintii howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM loo soo gaabiyo.